Maanta waxaan kula wadaagaynaa oraahyo dhaxalgal ah uu reebay mid ka mid ah dadkii ku tilmaamnaa bini'aadamka dhabta ah, laguna xasuusto xornimo u dirir iyo inuu ahaa qof samir badan. Nelson Mandela, madaxweynihii Koonfur Afrika. Waxbarashadu waa hubka ugu awoodda badan oo aad u isticmaali karto inaad adduunka ku beddesho. Qofka looma diyaarin karo shay ama arrin isagoo si qarsoodi u aaminsan inay suurtagal ahayn qabashadiisa. Ha igu qiimaynin guulahayga, balse igu qiimeey inta jeer oo aan kufay oo aan guuldaraystay oo aan haddana dib u soo kacay. Isciilkaabintu waa sida adigoo cabaya sun, kadib rajaynaya in suntaas ay dili doonto cadowgaaga. Xornimadu maahan oo keliya in la iska tuuro silsiladda cadaawaha, balse waa in lagu noolaado si is-ixtiraam leh oo kor loogu qaadayo xorriyadda dadka kale. Gadaal ka hoggaami dadka, una oggolow kuwa kale inay aaminaan inay yihiin kuwa hoggaanka haya. U run sheeg naftaada oo daacad u noqo. Marnaba saameyn kuma yeelan kartid bulshada haddii aad naftaada wax ka beddelin. Qof walba waxa uu ka sare mari karaa xaaladda uu ku sugan yahay, guulna wuu gaari karaa haddii uu u heellan yahay uuna jecel yahay waxa uu qabanayo. Guulaystaha waa kan riyooda oo aan weligiis quusan. Aad ayaanu necbahay takoorka jinsiyadda iyo dhammaan midabyadeeda. Waan la dagaalamay, haddana waan la dagaalamayaa oo sidaas ayaan ula dagaalami doonaa ilaa dhammaadka noloshayda. Weligay kuma aan fakerin inaan aruursado abaalmarino shakhsiyadeed. Qofku ma noqon karo xorriyad u dirir asagoo rajaynaya in lagu abaalmariyo. Weligay ma guuldaraysan, waan guulaystaa ama waxbaan ka bartaa. Ciribtirka saboolnimada laguma gaari karo gacmo hoorsi iyo caawimaad. Saboolnimadu ma aha wax dabiici ah ee waa wax bini'aadamku sameeyey. Sida keliya ee lagu ciribtiri karana waa iskaashi bulsho iyo dhaqaaq dhab ah. Waddan laguma qiimeeyo sida uu ula dhaqmo dadkiisa hodanka ah, ee waxaa lagu qiimeeyaa qaabka ula dhaqmo kuwiisa saboolka ah. Waxaan ahay hoggaanka ama kabtanka noloshayda. Raggu waxay leeyihiin awoodo kala duwan, waxayna si kala duwan uga falceliyaan diiqadda ama walaaca, balse kuwa xooggan ayaa kor u qaada kuwa daciifka ah, labaduna waxay noqdaan kuwo xooggan. Markii qofka loo diido inuu ku noolaado nolosha uu aaminsan yahay, ma hayso doorasho aan ka ahayn inuu dagaallamo. Awoodda waxbarashadu waxay dhaafsiisan tahay horumarinta xirfadaha aan uga baahannahay guul dhaqaale. Waxay ka qayb qaadan kartaa dhismaha qaranka iyo dib u heshiisiinta bulshada. Ma jiro waddan dhab ahaan u horumari kara haddii aysan muwaadiniintiisu waxba baran. Haddii aad qofka kula hadasho luqad uu fahmayo, waxaad la hadashay madaxiisa, balse haddii aad qofka kula hadasho luqaddiisa, waxaad taabatay qalbigiisa. Markii biyuhu ay bilaabaan inay karkaraan, waa kuu doqonnimo inaad kulaylka ka damiso. Ma jirto hadiyad ka weyn in qofka wakhtigiisa iyo xooggiisa uu ku bixiyo caawinta dadka kale asagoo aan wax beddel ah ka sugayn.